Roobabkii gugaha oo ka curtay gobolka Doolaha ayaa buuxay mid ka mid ah dhaamasha degmada Daratoole. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyahana gobolka Doolo, Weliye Axmed Nuur.
Iyadoo waqti xaadirkan si rasmi ah uga curteen roobkii guga guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaas mas-uuliyiin isugu jirtay heer deegaan iyo heer gobol soo kormeeray dhaamkii ay galeen biyaha roobabka ka curtay gobolka Doollo, gaar ahaana degmada Daratoole oo ay buuxsameen dhaamkii laga fuliyey degmadaasi. Waxaana nooga warbixiyey kormeerkan maareeyaha kuliyadda tababarada macalimiinta ee Doctor Cabdi Majiid, Mudane Kifaax Cabdulaahi Macalin, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Doollo, Mudane Malow Ibraahin. Hadalladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Deegaanka waxaa ka curtay roobabka guga oo aada loogu baahnaa, gaar ahaan gobolka Doollo iyo roobka si fiican nooga curtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadda iskale, Ilahay naga soo bixiyey abaartii xumaydaan soo marray sanadkan ee saamaysay dad iyo dunyaba. Meeshan haddaan joogno waa dhaam standard oo xukuumadda ay ka qoday qabalayga Lamadegay ee degmada Daratoole. Wakaa uu biyeysan yahay, ramxaddii Ilaahay baa ayaa buuxisay. Barkadihii iyo dhaamamkii kale akabaabigaana Ilaahay nimcadiisa baa noo buuxisay. Marka Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay noo suurageliyey maanta.
Maanta waxaan kormeer ku ahayn daamamkii ay biyaha roobku galeen. Waxaan maraynay degmada Daratoole, qabalaha Lamadego, dhaamkii xukuumaddu ay u qoday ee loo qoday qabalaha Lamadego ayaa xalay, isla xalay tuntu roobku macnaha oo buuxiyey. Yaan maanta dul taaganahay, insha Allahu tacaala. Ilaahay abaartu inaga saaray. Taana waa dadaalkii xukuumadda iyo nimcadii Ilaahay nasiib baa kulantay oo markaa waa ka abaartii Ilaahay uu inaga qaaday.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Daratoole, Mudane Maxamed Cabdulaahi Aadan, iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa wax ka weydiiyey dareenkooda farxadeed ee dhanka roobka ka curtay gobolka Doollo.
Maanta waxaan kormeer ku ahayn roobabkii xala da'ay ee mataqaanaa guga oo si fiican uga curtay degmada Daratoole. Waxaana soo wada marnay dhammaan goobihii biya, weelashii biyaha, sida dhaamamkii degmada ay ka koobnayd iyo baraagihii. Guud ahaan degmadu roobka si fiican buu uga curtay. Weelashii biyaha loogu talagalay ee mataqaanaa xukuumaddu u samaysayna dhammaan way buuxaan. Kanina waa mid ka mida dhaamamkii degmada oo asaguna maanta xareed laga cabeeya, iyadoo isla markaasi shalay ahayd maalinkii aan booyadda dhaaminaynay. Waa nimco Rabbi.
Nimcadii Ilaahay waa nagu sii daayey, waa barwaaqownay. Dawladdana Allaha barakeeyo, Allaha dawladda barakeeyo. Dawladdu gacanta si fiican oo sharaf leh oo sharaf leh oo sharaf leh yay noo qabatay, aad bay noo dhaqaalaysay. Raxmaddiina Ilaahay wuuna siiyey. Waxaa weeye mahad wanaagsan baan qabnaa.
Ilaahay baanu ku xamdinaqaynaa barwaaqada Ilaahayna siiyey. Dowlad deegaanka caawin badan annagoo ka hellay, haddana Ilaahay maanta barwaaqo yuu Ilaahayna siiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Axmed Nuur Cabdiweli, ESTV, degmada Daratoole ee gobolka Doollo.